War aan reerka kala dejiyo oo caadifada reerka aan dejin baa lagu leeyahay, deynta iga soo bixi. Saa Jabuuti lacag loogu shubay. Maalintuu bisaarasada Musabixi karasharkaa laga siiyey dhulkiina Cali Geedi laga qaaday ayaa Cira maanta ku qoran yahay. Karasharkan halkan yaallaa ina Cabdidheerana 8 bilood buu Muuse siiyey, Cirana 10 buu siiyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idinku dhaaranaya kitaab jaamaca. Qof waliba war isoo beeninayo, waxaan idinku dhaaranaya kitaab siyaasadda ka baxay haddaydaan karasharka u tegin. Cira intuu Muuse Bixi u galay marka yidhahdo doorashaan kala hadlaya ayuu dhul soo weydiisan jiray. Cirahan anigu iminkaan barta anigu, laakiin 99-ka magac ee Ilaahay dadku intay akhriyaan iyo tasbiixda, anigu Garxajis, Garxajis, Garxajis. Iminkana waan taaganay, bartaydii baan taaganay. Cirun baa fashilmay, laakiin bartaydii baan taaganay. Cira waa ninka dhulka karasharka qaatay, fooqa iminka ina Geelle halkaa ka soo jeeda ee ina Geelle agtiisa Ciraa dhistay. Macdarkan ilmo Ciraa leh oo lacagtii Garxajis baa laga iibsaday. Dhulka Masalaa ku yaalla, dhulka Faadimo Siciid ku yaalla, Berbera ee intaasoo kilomitir xeebta ku xiga Ciraa leh. Warqadda ka qoru yidhi yaan xeebta la dhisanay, waa halkuu dheellada ka dhisayo oo Ciraa iibsaday. Ciro nin dadka lacagta kalena ku duulo weeyaan. Sabab miishaartu lacag u bixiya anagu maba garanayo. Miyuu iibiyo dhulkii karasharka ee uu saaka haystay in Cali Geeditu Muuse ka qaaday la siiyey isaga? Waa kan Cali Geedi yidhi banka qabee, xaggaa banka u mustaafuriye.
Bishaarta hadalkiisa ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan kugu leeyahay iyo waxaan isku leenahay la xisaabtan. Wuxuu soo qoray WhatsApp.
Buur Madow waa kii yidhi jabhad baan kugu aasaasaya ee ragga Muuse Cabdalle loogu ballamiyey halkiisii milyan gacanta laga saaray, inankiisana agaasime la siiyey. Dee isagu markaa anooy albaabka iyo xidha ha yidhaahdo saaxiibkay miishaartu, war kale u yaallaa ma jirte.
Mishaartu waxa markii ugu dambeysay baa lahaano xisaabtama waxa lagu yidhi.
Maya, u kaadi Sheekh Isxaaq, u kaadi. Ha, way caaqil ma dhamaysa, aan u dhiibay su'aalaha kale si aan ugu gudbo. Waay.
Aa ku socda.
Waxaan siinayaa waayo arag, waayo arag siidaa sultan.
Annaga lala hadlay, aniga ii dhiibaysaan.
Ku soo noqon.
Waa mar kale waa islaamaya saaxib, aad baa u mahadsan tahay. Dooduna dee waabay adkaatay hadda oo meelo adag bay waxa weeye ka degtay. Dee Muuse baan baloodhada iyo waxaa ku ogeyn hadda la odhan jiray Iblaayo baloodh ku haystay iyo Cashu baloodh ka qaaday. Hadda odaygu malaha dee inta ila muuqatay in ka badan baa aasanba. Caaqil, horta waa mahadsan tahay, wax badan waad bayaamisay, laakiin arrinta doorashada haddeer waad ka hadashay. Waxaad tiri Cira wuxuu nagula ballamay inay xildhibaanadeedu ay sidaa ahaadaan, maayarka Burco haysano, ka Hargeysa haysano, ka Ceergaaba haysano, 27-ka xildhibaano golaha wakiilada noo fadhiyaan ay noo fadhiyaan. Garxajisku dood badan bay ka soo celinayaan oo waxay leeyihiin war caaqilkii miyuu nala dagaalamaya oo beshiisii uu shalay ku faanayey, waxa weeye intaasoo dhan waxa weeye uu dhisayey buu hadda maanta kala daadinaya. Markay saa leeyihiin waxay leeyihiin macnaha markuu leeyahay wuu nagula ballamay ee uu dadka waxa weeye dee nagu dirayo, waxay ka dhigan tahay inuu caaqilku waxa weeye beeshiis la dagaalamayo. Caaqil, su'aasha anigu aan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, ma waxaynu rabnaa Garxaajiskii shalay isku duubnaa oo isku duuban inaynu meeshan doonno kala degno oo adiguna aad caaqil u tahay dhalinyarada beesha, mise waxaynu rabnaa caaqil, mise waxaynu rabnaa Garxaajis jifa jifa u kala fadhiya oo jifo walba waxa weeye halka ay danteeda ka aragto ay waxa weeye iyadu ku aado inaynu britolo ummadda ka iibino? Waata danta reerkeena ka hadlaya arrinta.
Horta Liibaan laba jeer ma dhalana. Liibaan waa Liibaankii shalay, waana kii maanta, waana mulkiilihii magaca T3 iyo 6 ee Isxaaq Cidagale iyo Habar Yoonis. Saddexdaa xaraf bay u taagan yihiin. Saddexdaa qabiil baan u yeedho, waxaan idhi midowna G qaado, midowna 3 qaado, midowna 6 ha sii daynina. Isna ag fadhiya xildhibaanada waana lagula ballamay. Reer Gadabursiya maanta xanaaqsan, inamadoodii baa laga xidhay, noo soo daayay yidhahdeen. Annagu waxaan idhi 27 xildhibaan oo Garxajisleey hadday xabadi iska dhinto waxaad noo soo kordhinaysaa war maxay tahay? Madaxweynena waanu kaa dhignay 27-kana xiniyaha iyagaanu ku keennay iyo dalladaha iyagii. Xabadi hadday iska dhinto intuu xukunka fadhiyo waa political suicide, waana ceeb. Dadku wuu tartamaya, xiniyeynu ku keennay iyo tartan, berrina waa la tartamaya. Haddaad fahantay, reer walibana kaadharkoodii waa haystaa. Siyaasadda ina cirno taa halkaa inoo dhig, laakiin innagu shalay baryo kumaanaan keenin, dalladaanu samaynay, waanu diiwaan gelinay. Saddex dhul oo aan lahaa baan u iibiyey diiwaangelinta, oon magaalaba gooni u diiwaangelinaya marka laga taga Garxajis iyo ta kale, si reerkaasi kaadhar u qaato. Hantidaydii ayaan anigu u iibiyey, mulkiyaddii anigu aan lahaa, dhulkaygii baan iibiyaan ku yidhi.
Oo dhallinyarada dalladaha aad ka waraysa lacagtu Liibaan siinayay, iska daa tu Garxajis iyo tu xisbigu leeyihi, si reerkaa loo diiwaangeliyo. Barrina bartii baan taaganay oo diiwaangelinta haddii la furo Garxajis in la diiwaangeliyo, qodobka aad baan u aaminsanay. Laakiin waxaan qodobka quraatan Cirro ku taageersanay waxa weeye inaan diiwaangelinta laynoo furin si aan xildhibaanadu nooga daatan. Taa dee waanan sheegay. Maxaa kale yaalla marka Liibaan wuxuu yahay?
Waa mahadsan.
Waa Liibaankii shalay.
Waa mahadsantahay su'aasha bal muud gal Khadar inaad erdee
Waay. U yar kaaja, u yar kaaja.
Kiisa labaad ahaa, ta labaadna ku soco labaad.
su'aasha. Haa, tagaarkaa bay ahayd xagga reerka, haa gaar.
Sagaal noo isaaqoo nin Gadabuursiya dhex fadhiyo nooca doontaan u dhaqmo maxaad dhegeysan.
Khadra waan ku siinayaa
War inaad meesha
Adeer, aakhire cadaalad intaa laa dhimo kii Gadabursooli miyaanu dhiman? Miyuu noolyihi? Anigu dadka cawda waa necabaya
Kuu jawaabaan waa la afduubayaa, laakiin muud baad ku jiri sagaal baa tihiin.
su'aasha
dee dhimana weyday, raggiina wax la qaybsan weyday. Maxaad la leedahay? Naga daadee warde u dhiiba bal.
inaad dhinac su'aal haa war calaaca ku fiicnaa.
Yelle Liibana waa hadashay, nin kalaa hadlay, nin kalaa hadlay. Somalilandna waad ka sheekeynaysaan.
Waar u dhiiba, u dhiiba.
Marka haddii ummad waxayna dhegaysanaysaa hadday dhegaysta 500 iyo waxoogaa.
Laakiin ku calacala iga bilaabay. Isaaq, isaaq waar dhimo.
Waar bal hadalka siiya igu soo celin adeer ninkan meesha meesha.
Waar naga tuur, naga tuur, naga tuur, naga tuur.
ku soco, ku soco, waayalo ninkan.
Ama Awdal ha u tago, ama Awbarre ha u tago, ama Wabar ha u tago.
Haa.
Naga tuur, anigu dadka calacala ma jecliyo.
Haa.
Iga tuur.
Ha, waa mahadsan tahay caaqil, aad baa u mahadsan tahay caaqil. Arrinta aad in badan ka dhawaajisay ee beeshan gaarka ama jifada madaxweynaha ee hoose oo dhalinyaro badan iyo deegaanka Gabi ay ka wada cabanayaan oo ay leeyihiin dhibaato ba'an bay ku hayaan dadkii deegaanka beesha Garxaajis, khaasatan beesha Garxaajis, oo waxa weeye ugaarsi waxay bilaabeen inay waxa weeye xilalka beesha ee hore loogu fadhiyay, hadday noqoto wixii mashaariic ama waxa weeye dhaqaalaha.
Waar maxaa ugu mayd maxaa ugu dambeeyey? Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiidiyey? Saddex dhallinyaraa oo Daa'uud Garxajis oo ciida galaaba wallaahi looga qaaday caylada. Weydiiya madaxtooyada kamara qolo tiimka kamarada maamula, waxaana la siiyaan kuuri ka wadaadka iyo maha Jaamac iyo Cabdi Gaabuush ka kale iyo Cabdi Gaabuush kuu dhalayna madaarkaa la geeyey, taawarka u sarreeya, darajana waa la saaray. Dadka laga guraa waa dadkii dabagalay, waa dadkii Cumar Sayid, waa dadkii madaxtooyada Muuse nagaga xishooday anagoo eryanayna u daayey, dhallinyaradii Siiraanya shaqaalaysiiyey, kuwii Daahir Riyaale shaqaalaysiiyey. Wixii baa la guraya, wixiina waxaa qaata cayladan, waana ceeb sokeeye. Naga daa, waxaa nagu wadwadinay.
Ha, mee waxaan rabaa ma waxa jira caaqil digrootooyin madaxweynuhu ama waxa weeye ina Ciro uu ku magacaabay oo ay hadda waxa weeye teetalkooda waxa weeye la caddaynayo oo bulshada loo soo bandhigi karo, mise waxa jira mise waxay ku shaqaysanayaan awoodda magaca oo qof kasta oo Muuse Cabdallah ah ama Abubakar Looga ah meeshuu doono hadduu joogo wuxuu adeegsan karaa awoodda Muuse Cabdalanimada? Masaa qaabkaasi wax u dhacayaan? Bal dadka waa babaay.
Waarna dhegeyso, war afartan wasiirna waxaa la yidhi xaafadihiina gashada, waxaa qoraysaana Muse Cabdalla ka dhiga, shaqada kale ka eridaana dadka kale ka eriya Muse Cabdalla ku bedela. Muse Cabdalla oo dhanna eedama wada qabay qoladan Faarax Maxamed la yidhahdo, iyagaaba iska duurjooga. War waa diin yaroo Cali Abubakar la yidhahda meesha lagu caabudaa, Laata walcusa wamanaata saalisata luqraa, ilaahyo yar yar oo la yidhahdo Cali Abubakar, muxuu ahaa, muxuu Cigaal Abubakar, muxuu ahaa wixii Cali Abubakar. Waa qabyaalad yar oo reerka laga goostay, laash yar oo reerka laga goostay. Innaga yara bac weyn baa layna saara, odaygu weyna tahriibiyey siduu berigii raashiya dadka uga tahriibin jiray. Waa kaa mishaarta imka lagaaga sheekaynayo ugu dambeeyey. Odaygu bac buu inoo buufiyey, tahriibiyuu ahaa, deetana Garxajisuu tahriibiyo, laash buu ka goostay. Reerkina bac bay saaran yihiin, deetana way yaaban yihiin. Iminka mid kastoo ilaa bal qof kastoo halkaa soo qabsada eeg, balood qurbaha eeg, balood gudaha eeg, waxaa ku inoo tahriibiyey ku leeyahay. Dee badweyn baa dhex fadhidaano, bac buu idiin buufiyey. Talyaanina kama degayso, Laambaduusana kama degayse, badweynta milixda intaan idinka badbaadinayo isagoon aan dekada idinku xidhayo. Marka wax xilalkaa la guraya, wasiirada amar lagaga qaadaya, Bakar loogaanay, deetana uu soo gelinaya wasiirka. Wasiir walibana jufadiisu ku gura, nin waliba jufadiisu ku gura. Kuwa Habar Jeclo jufadooday ku gureen, kuwa Sacad Mise jufadooday ku gureen, waxay raaciyaanna waa Bakar Loogay. Qodobka miyaad fahantay? Abakar Loogana xilka ninka Sacad Muse ma reerkoodu weeriyaya? Kaabar Jeclona ma reerkoodu weeriyaya? Maya. Ka waxaa nuguli waa Garxajis, Garxajis baa la eriyaya. Siciid Sulub baa keenaa loogu marmarsiyoonaya, Kulmiyuu ahaa shalayba, Cirro diidanaa, soo eri. Madaxtooyada Muuse la fadhiyeen, soo eri. Marka adeer ma kursiga waxaan idinku sharaxaynay inaa idinku shaqo tagtaan. Liibaan ma wuxuu 12 sano u qaylinayay inaa Bakar Looga shaqo tago? Ilaa anigu ma Bakar Loogaan caaqilu ahaa? Dee Garxajis baan caaqilu ahaay. Marka Abakar Looga Ciraa u caaqilaa. Su'aal kale miyaa haysaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sahal Cali Gaangi, waay su-aashaa sii
Anaa hadlayo, Rabiilo, aniga ma hadla.
Waa kuu keenaya, waa idii qaybinaya ukaadi, haa, waa soo gargaaraya.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiin.
Sahal baan siiyey.
Su'aashiisa ha qaatay.
Sahal baan siiyey.
Waar waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, niyo waxaan arkaynaa goboladii galbeedka dhibaato kasoo kordhay iyo waxa weeyaan labada reer iyo sii samaraan meesha dee waxa weeyaan dagaal gacan ka hadal baa ka dhow. Xukuumadda inay ka gaabiso. Waxaan arkaya shalay wasiirka arrimaha gudaha inuu meesha qabto qof wejiga wax kala soo kulmay. Ma kulanta hadday saa kusii socoto, qolada galbeedka dabtii Laascanoda inay noqon karaan ama dee inaad waxa weeyaan isgalaan ama tabtaa ay goostaan Awdal State ay kaga dhawaajiyaanba ay xukuumaddana ku duntoba.
Ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu min qalbayn. Qofna Ilaahay laba qalbi ma siinin. Xukuumadda sanadkii u dambeeyey Subeer walbay ku mashquulsanayd sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isaga horkeeni lahaa. Wasaaradda amuraha guduhuna goosha iyo Sabayste iyo Muuse muxuu ku qadeeyey, muxuu ku quraacdiyey, muxuu haystaa, iyo Nuuxa waran iyo Nimcaana waran bay ahayd. Marka iyadoo tii lagu jiro waa tii Burco balaayadu ka hilaacday, Ilaahay naga qaboojiyey ee maxaabiista markii la sii daayay. Haddana 20 cisho taana war kama hayno, habeen bay ku baraarugeen. Iminkana Selac iyo Booramay ka hilaacda, warba uma hayn. Safarkan iminkaa la tegey, odayaashan xilli carruurtii noo soo daayay, waa loo soo daayay. Marka dee wasaaradda amuraha gudaha lama yidhahda, waxaa la yidhahda wasaaradda Habarawal ee gudaha. Habarawalba Habarawal loo diray. Intaa isku mashquulsanaydeene wasiirkana shaqadii loo diray wuu hayey, inaan sheekh Habarawal laga odhan, in hudheelada dadka lagu ereryado, Cabdidheeraha bilayska, nabad sugidda, wuxuba waxaan Sacad Musahin kama shaqayso. Sida Ciise Muse Sacad Muse loo kala geyn lahaa, Muuse iyo Subeer walna loo kala reebi lahaa. Marka dee dalku laba wasaaradood ma yeelan karo. Wasaarad qudhaatuu leeyahay, wasaaraddina Habar walbay ka shaqaynaysaa. Waa tan lagu wasaaradeeyey, xisbigii laba laga kala dhigay, 300 oo heegana lagu geliyey. Heegan miyaa sala la geliyo layidhi dad baa isku laynaya? Idinku Mansoor baa ku jirayseen, miyaa loo baahnaa 300 oo ciidana? Marka dowladdu prioritygeedii way sheegtay, prioritygu waa Subeer Awal, laakiin xabadii Saylac ka dhaxaysay 3000 oo ciidana oo abaabula may geynin. Eeg, Burco dhimashadii iyo dhaawacii iyo mudaharaadadii kama dhaceen. Dowladdu ciidan iyo abaabul midna may geynin, iyo nabad sugid iyo wax ka daba shaqeeya. Dowladdu diinteeda waa Subeer Awal. Halkii Cigaalna geeyey in laydin geeyo oo laydin baabiyo oo laydin burburiyo. Ma anaguna Liibaan baa Ilaahay weliba kuwanu soo diray, idinkuna ma muuqata in Liibaan idinka dhalanaye. Dee anigu ducaan idin raaciyey, maadaama nimka caaqil idiin ahay, dee in laydin baabiyo ma ogoliye.
Waay, horta dadka intaanay su-aalaha kale aanan u gudbin, anaa mid dhex marinayo. Dee su-aalaha muhiimka ah waaqaca taagan la isweydiiyaala waa muhiim ogti. Marka dadka hoosta jooga horta waxaan u sheegnaa waa bashaashada dabka saara, qolkana sheergareeya. Waay caaqil, waxaan ku weydiinaynaa, maanta waad ogtayoo dee waaqaca dalka ka taagan, xukuumadda laftigeedu dee damac baa ku jiray doorasho mar labaad inay soo noqoto. Qoladii Subeer Awale aan islaa hadda waa u codaynayaanoo hadhow dee qoladii Habar Jeclo odhan doonaan waa ka aarsanaynaayo Cabdiraxmaan baan ugu shubaynaa, waa kuwiisa seegay. Qoladii Samaroona islaa gacanteeda ku hadheena, dee waa kuwana maanta waa kuwana isa suran. Ciise hadalkiisa badaa, Garxajiskii waa kuwa saddex marka laga dhigo laba dabadda taagtaagan. Dee barigii waad ogtay oo Habar Jeclona dee cod kuma hadhinba, oo ma maqashay abaar iskuma kaya hadhin, dee waxba kumay hadhin. Talow xukuumadda halkay caaqil wax ka baarbaaranaysa, maadaama intiiba dee mar damba ka wada saartay siida?
Horta qolada Habarawal iyo ina Ciro isma yaqaanaa. Ninkan ina Ciro Habarawal mana Ciise Musuu ka yaqaanaa. Weliba Ciise Musahana isagu waa qoladan Aadan Ciise iyo intaasoo kala degtee. Maxamed Ciise waa reer Hawdo, waa Garxaska kale isku dhaqan yihiin. Marka qolada Faarax Maxamedka la yidhaa iyo Maxamed Ciisuhu intaasi way isdhaqan fahmayaan. In Ciro Habarawashan xisaabta uu ku darsaday waa qoladan Aadan Ciise iyo intan iyo dekad iyo intan iyo carbo intaasoo kale. Qoladan Sacad Musena maba yaqaano, nin fahansan politicalkooda iyo siyaasadooda ma aha. Eeg odaygani markaa qolada Sacad Muuse siyaasadooda ma yaqaano. Sacad Muuse waa reer galbeed, hadalka ma jaraan. Jannada hadduu geeyo hadalka kama jarayo, jannana muu gelo waaba uu quurinaya. Marka hadduu jannada geeyaan hadalka daynaya markay dan leeyihiin. Markaa Sacad Muuse waa reer itixaano oo dad maaragtay hadalka jara maaha, ma ka jaraya, waa ka soo wareegayaan hadduu qayliyo. Markaa eeg, bal haddaba fiirso, sanad buu indha sircaad ka iibiyey soo qarinaya oo le xilalkii baan idin wada siiyey, daaha hoostiisana dhuxul dambas u saaray. Eeg, Muuse way isfahansanyay, laakiin shacbiga isma isfahansana. Dhuxul buu markaa dambas u saaray, wuxuu xilalkii dhan baan idin wada siiyey. At the same time Ciise Muuse Sacad Muuse ku qaraacaya, reerkana jufa jufa jindagaagana wuu samaynaya.
Dadkii dareenkooda matalayna uu diiday, iyadoon mudaharaad iyo qalalaasi iyo siidhi iyo jamaad cidna u samaynay. Dagaalkuna waa intaa oo dowladda dhan uu ku mashquulsanaa marka ayna Ciro. Qolada Garxajisna iyada hadalkeeda iska daayo halkan banaanka. Intuu sanadkaa Habar Awal ku mashquulsanaa, rajada quraatuu lahaa waxa weeyaan ku xumayn ay Habar Jeclo ku xumaynayaan, Xaashina ka aarsan doonaan, Kaahinoo xisbigii ka qaadina ka aarsan doonaan, dhankaagay u soo jabi doonaan. Dhankaagana ma soo jabayaanoo Muusa bartan kuu fadhiya. Marka waa in aabahood Muuse la qowracaa marka hore. See loo qowracayaa? Subcad xumo, qalalaase, xisbiga dhexdiisa buuq kaga shid. Aabahood Muuse markaa waa in agoon laga dhigo. Agoontaa ayaa orfana la geyn karaa. Marka madaxtooyada qabiil la keenayo, ama waa inay isku qabiil noqdaan, ama isku xulafo noqdaan, ama isku siyaasad noqdaan, ama orfana noqotaa. Eg Cigaal markaa isku siyaasad mayna, dagaal baynu la galnay, laakiin wuxuu yidhi Cabdiraxmaan siyaasiyiintii oo dhan baa dhooftay. Marka orfano Garxajisku noqday 94-kii. Marka orfano Siciim yarkan Ciise Muuse la keenayna isagii baa la xambaarsay, waaba mid aamusana, meel ka hadlaya, meel wax ku abaabulaya lama arag. Reerkana dhaqaale xisbiya oo iminka bartanka u fadhiyaan oo maamulayaana ma jirto. Marka hore waxaa la qowracayaa Muuse, waa tan xisbigii laga bilaabay. Ciise Muusena waa tan la leeyahay Sacad Muuse hululaha ka dabagala oo rag loo yeela la keenay oo ordaya. Ina Daarood wata gacanta lagu qabtay, abaabulka aad buu ugu fiicnaa. Isagana marka waxaa la yidhi xilkaagana iska fadhi, lacagtana madaxtooyada keen. Ciyaaladii Muuse ku shaqaysan jiray oo dhanna laaluush, rag iyo dumarba, si ay reerka usoo caayeen. Suldaan Xasanna waa fadhiistaa. Suldaan Xasanna saddex askari iyo qofku keeno loo qoro ayaa isagiina la siiyo, dee waa mushaahar qaate. Marka reer suldaan hagaamama jira, dee reerka guddiye iyo dad iyo qadiyad baa hagta. Marka qoladii Habarawal wuxuu rabaa inuu agoon ka keeno, at the same timena khasaaru ka istaagay. Khasaare muxuu uga istaagayaa? Dhegtoodii baa ku dhacday, shir baa laydiin diiday. Marka shacbigii haddana yaa dib ugu noqday? Shacbigii Muuse. Muusena weli madaxa lamuu soo bixin. Muuse hal shay baan uga baqdaa, inaanu lacagtii uu haystay ku aarsan. Eeg, damaca Muuse waa suurtagal inuu leeyahay aarso, laakiin lacag la'aan ma shaqayso inaad ciyaal abaabusho basas daha dabadiisa oo geemka aad ka ciyaarto. Siyaasaddana dadku kama baxaan. Daahir Yaala kama bixin xisbiga dhexdiisii. Cirra imka ka bixi maayo aduu xataa ka dego kursiga oo uu ku dhex jiraya. Dee raggii kale way ka dhinteen ba. Siraaye da baa ka timi iyo xanuun. Xaji Cabdiraan Cigaal kursiga uu ku dhintay. Daahir Yaala xisbigiisa uu ku dhex dagaalamay. Siraaye habeenkii ugu dambeeyey dad kale kala dooranayay, shirkii golihii dhexe ugu dambeeyey weynaa uu u fadhiyey doorashada horteed. Marka kii dambe waa tii la keenay, mar Muuse xataa joogay, de waa isciimkii xisbigu ahaa. Qodobada markaa meesha yaalla waxa weeye, dowladdu olole campaign bay bilowda sanadkii koowaad, waana siyaasad xumada fashilka xukuumaddu dhisay. Waa xukuumadda la dhiso markay xukuumaddu 4 sano jiraan, reerkaad codka ka doonayso bilaa xisbiga inaad indhasarcaad u samayso. Labo, xukuumaddiisa waa kalamaan oo dad baa keensaday, isagu muu keensan. Boqor Burmadow, Cadda Guday, Islaan Caasha, Ciblaayo, ka kale, aw Siciid, aw Hebel, aw Dahabshiil. Marka dowladdiisu waa karkar. Saddex, odaygii dawakhaad caafimaad oo fara badan baa iska jirta oo dee ninkii fitaminadii kinada qaadi jiray baana. Marka dee waxyaalo badan oo halkan aan ka sheegin baa iska jira. Afar, buuq baa jira. Shan, dee gudub meesha la yidhahdo Gudubi iyo go'da iyo go'da yar, dee waa dad buura saaran dadkaasina. Markaa dee Garxajiska iyadoo dadku wada bilaa shaqo yihiin, qaar Burcay dhex joog joogaan, qaarna Hargeysay dhex joog joogaan, qaarna way saxaaqa oo kuwan Hargeysa iska fadhfadhiya, qaarna waa Ceerigaabo halkaasi ka maakhirayaan oo dahabkoodii dhagaxaantaasay gurtaan. Gudubi walaal maxaa yaalla? Gooda maxaa yaalla? Buurta ugu dheer dhakaday saaran yihiin, sac yar baa bartaa u joogay. Maxaa yaalla de walaala go'da weyn? Haddaad tagto dee waa saasay ku seegaysaa, siigada ku qaadanaysa, caws baa la beeraa. Markaa reerku cawska iibiye, islaan kasta oo cawska iibinaysana magaaladii bay soo gasho, kii kalena uu soo galay. Cali Abakar siduu u dhammaa Gudubi buu ka yimi. Ciro caa'iladiisi siday u dhammayd Gudubi bay ka timi. Caa'iladina buuq bay odaygii ku shitay. Mid TV soo fadhiisata, mid tiraahda askari baa layga xidhay, mid gaas isku qabta oo yidhaahda ii bannee heeg. Waxaana caa'ilada Gudub iyo Goda yarba ka weynba caa'iladan kale ee guriga gudihiisa joogta ee qoyskiisa. Waxaad aragtay Cabdi Gaabuush oo derajo la saaray ciidankii militariga dowladda oo yidhi darawal baanu ahay. Ma waxaad aragtay inankiisii Nuuraddiin Yare oo derajo la saaray ciidankii immigrationka, towerkii airportka u sarreeyey, ciyaalkii yaryar ee Daawud Garxajisee saarnaa ee Cumar Sayid Geeye ka soo dejiyey oo taliyo waa laba is dhalay hadda. Waa kii yaraa sabiga ay baxsaday, Xamar baxsaday. Ma waxaad aragtay Laba kale oo ilmo gaabuushkan carruurtoodii yaraa nuunuug ahaaya oo saddex ciyaala oo kamaradaha madaxtooyada Muuse Biixi u fadhiyey. Haddaba maqlaysaa? Saddex ciidagalan yaryar baa laga soo eriyo kamarada madaxtooyada oo wallaahiya wallaan idinku dhaaranaya, beentu waa iga xaaraan. Dadka eedda lama saaro, weligayna wax aan sheego laga daba tego been noqday waa la waayay. Waa indha adeegaan rag isku haysano. Eeg, waa waxaan aan dowladba heshiinayninoo waarde waxaan isay ku dhaceen baan odhanaya qof dee maaragtay isxijinaya dee marka damiirleeda wixii baad diidaysaa. Hadallada bilaa macnigana waa necebay. Iminka ninka Gadabuurse meesha ka hadlay markuu laba jeer cawday, cabashada la col baan ahay. Eeg, cabashada la col baan ahay, xaqdarradana la col baan ahay. Marka cidbaba ma heshiinayna dee. Dadkuna waa wax cabanaya la dulmiyey iyo kii dulminayey. Kii cabanayayna la col baan ahay, calacalin baan leeyahay. Kacoo kuf, ragguu kaca oo kufaaya. Ka wax dulminayana la col baan ahay. Marka sidaydaba nerfis baanayoo ama cirahaada ama Cali ha ahaadee nin cadaalad darro wada ma rabo. Marka dowladii meesha inooma taallo. Odaygii markaa dhinacaana uu ka gubtay. Bahal boob la yidhaahna waa socdaa. Waxaan idinku dhaaranayaa dowladdii Muuse Biixi 7 sano.